Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, mar kale kusoo dhowaada Raad Media. Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka soo noqday xajkiisii ugu dambeeyey ayuu aad u xanuunsaday. Warka xanuunka nebiga ayaa ku faafay jasiiradda Carabta, waxaana diinta ka laabtay qaar ka mida qabiiladii Carbeed oo markii horeba aan diinta u soo gelin si dhab ah, laakiin u soo galay cabsi iyo in ay ka badbaadaan seeftii muslimiinta ee galka ka baxsaneed. Qaar ka mida qabiiladii ayaaba samaystay rag ay ugu caana shubteen inay yihiin nebiyo loo waxyoodo. Raggii nebinimada sheegtay waxaa ka mid ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Al Aswad Al Canasi oo nebinimadiisa uga dhawaaqay dhulka Yemen. Aswad wuxuu ahaa aftahan iyo afmiinshaar carab fasiixa leh. Wuxuu ahaa nin dadka caamada ah ku qancin kara hadalkiisa la malabeeyey. Dadkii markii ay la yaabeen ficiladiisa iyo faalkiisa ayay isla dhex mareen inuu yahay faalalow fariid ah, laakiin wuxuu ku qanciyey inuusan faalalow ahayn ee uu yahay rasuul laga soo diray dhanka samada, waxa uu samaynayana ay yihiin mucjisooyin uu Alla soo siiyey. Wuxuu dadka u sheegay inuu u yimaado malag waxyiga uga keena samada. Wuxuu dadka ku dhex sii dayn jiray dad sirdoon u ah oo dadka xogta uga soo dhex aruuriya. Markaas ayuu sheegi jiray in uu malag xogta u keenay oo uu waxyi ku ogaaday warbixinnada uu dadka la wadaagayo. Markii uu helay nebiga sala Allahu calayhi wasalam warka Aswad iyo fidnada uu ka dhex wada reer Yaman, wuxuu la soo xiriiray asxaabtiisii reer Yamaneed, wuxuuna u sheegay in ninkaas beenhawaaska ah laga qabto ummadda. Muslimiintii ayaa u kala tartamay sidii ay nebiga uga farxin lahaayeen, Aswadna ummadda uga aamusin lahaayeen beentiisa. Raggii tartanka u galay in ay nebiga ka farxiyaan sala Allahu calayhi wasalam, Aswadna qaboojiyaan, waxaa ka mid ahaa Fayruus al Daylami. Fayruus wuxuu ka soo jeeday qabiil lagu magacaabo Al Abnaa oo asalkoodii hore ka yimid dhulka Faris ee hadda loo yaqaano Iiraan. Maamul ahaanna waxay hoos tegi jireen xukunkii Farisiyiinta, laakiin markii dambe way islaameen, Farisiyiintiina xiriirka ayay u jareen. Markaan uu Aswad nebinimada sheeganayo, ayaga ayaa maamulayay dhulka Yeman. Fayruus wuxuu ku dadaalay inuu noqdo qofka ugu horreeya ee nebiga ka farxiya sala Allahu calayhi wasalam. Aswad wuxuu qabay gabar ay ilmaadeer ahaayeen Fayruus oo uu xoog ku guursaday kadib markii uu dilay ninkeedii. Gabadhii ayaa Fayruus iyo laba dagaalyahan oo la socday u fududaysay in ay galaan qasrigii Aswad ee aadka loo ilaalinayay. Aswad oo saq dhexe dhex quurinayo qol mugdi badan ayaa waxaa u galay Fayruus iyo raggiisii. Markii seefihii lala dhacay ayuu u qayliyey sidii neef lo ah. Waxaa soo kala cararay ilaaladiisii. Waxaa ka hor tagtay gabadhii oo u sheegtay in nebiga loo waxyoonayo oo uusan jirin wax dhiba. Fayruus iyo raggiisii qasriga ayay ku dhex jireen ilaa laga gaaray salaadii fajarka. Salaadii subax markii la gaaray, Fayruus wuxuu koray derbigii ugu dheeraa qasrigii Aswad, wuu addimay, kadibna wuxuu ku dhawaaqay dhimashada Aswad. Muslimiinta ayaa meel walba isaga yimid si ay qasriga u galaan iyagoo takbiirsanaya oo bakhtiga Aswad u arkaan. Laakiin waardiyihii Aswad oo weli khabar moog ah ayaa isku dayey in ay muslimiinta ka celiyaan qasriga, laakiin Fayruus oo derbi dheer saarnaa ayaa soo tuuray madaxii Aswad al Canasi. Markaas ayay waardiyihii argagaxeen, muslimiintii oo takbiirsanayana qasrigii galeen. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waxaa nebiga u yimid waxyi habeenkii la khaarijiyey Aswadkii beenaalaha ahaa ee nebinimada sheegtay. Markaas ayuu soo baxay si uu noogu bishaareeyo waa nebige, wuxuuna yidhi: Aswad xala ayaa la dilay, waxaa dilay nin barakaysan oo ka dhashay qoys barakaysan. Waxaa lagu yidhi: Nebigii Allow, yaa dilay ninkaasi? Markaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: waxaa dilay Fayruus al Daylami. Fayruus wuxuu nebiga kadib noolaa wakhti dheer. Wuxuu Yeman ku geeriyooday xilligii Cusmaan ibnu Cafaan. Waxaa kale oo la sheegaa in uu soo gaaray wakhtigii Mucaawiya. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warbixintan kooban aan maanta kusoo qaadanay Fayruus al Daylami iyo dhimashadii ninkii nebinimada sheegtay ee lagu magacaabi jiray Al Aswad al Canasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.